Sida aad noo jeceshiin, noo garab taagantihiin baan idiin ilaalin doonaa. Awalan, guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo waa idinkaga mahad celinayaa taageerada baaxadda leh ee aada u muujiseen dowladda, gaar ahaan ciidamada qaranka iyo geesiyaasha iyo maamulka degmada. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii qofku haddii uu haysto bulsho jecel, wuxuu haystaa awood. Wax kale inaad sii raadaysa sax maaha. Waxaadna dareensiiseen marka kalgacayl, waxaana ka dareemaynaa taageeridiinna iyo hadalkiinaan ka dareemaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida aad noo jeceshiin, noo garab taagantihiin baan idiin ilaalin doonaa. Ilaahay haddii uu yidhaha, garabkiinana u taagnaan doonaa, waxqabadkiinna iyo dantiinna iyo waxa aad rabtaan aan nooga shaqayn doonaa. Taas intaas waa mahadcelin aan ugu mahadcelinaya bulshada reer Beled Xaawo qaybaheeda kala duwan. Qodobkayga labaad waa baaq. Waxaan rabaa baaqa isagaa laba nooca. Mid waxaan rabaa bulshada reer Beled Xaawo inaan u diro, midna waxaan rabaa inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya. Awalan waxaan ku hormarayaa bulshada reer Beled Xaawo. Runtii waxaa gaaray dhib baa gaaray, waa la cunaqabateeyey, isgaarsiintii baa laga jaray, korontadii baa laga jaray, caafimaadkii baa laga jaray, wax kasta oo qofka bini aadamku u baahan yahay laga jaray. Runtii maadna mudneen, waana wax aada iyo aad u fool xun oo laga xishoodo. Qof rabo dadkiisa inuu xukumo oo dadkiisa kusoo dhex noqdo, haddana la leeyahay dadkaada cunaqabatee, waa waxaa nolosha aan la arag wey. War dadku geeda ma aha, dadku waxa aad rabtay rabaan. Dadku waa dadkaad wax usoo raadsanaysay. Kursi baad ka rabtaa, cod baad ka rabtaa, hiil baad ka rabtaa, garab baad ka rabtaa. Tii marka nin meel iska fadhiyo uu ku dhahaa dadkaada cunaqabatee oo korontada ka jiro, taas waa nasiib darro, wax fool xun baa nagu dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaas foosha xun mar dambe inaysan inku dhicin, Ilaahay idinkiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.